Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay la wareegeen goobo muhiim ah oo ay kooxda Daacish kaga sugnaayeen dhulka buuraleyda ah ee Ceelka Garoobaale, Ceelka Dhasqan, Lugta Dhanaane iyo deegaano kaloo badan oo ka tirsan buraha Calmiskaad ee Tog Balaadi, kuwaas oo ay Daacish u ahaayeen fariisimo muhiim ah. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen godad iyo goobo u ahaa kayd saad iyo difaacyo ay ka ilaalin jireen dumarka iyo carruurta, waxa ayna ciidamadan ay ku raad joogaan kuwii kale ka baxsaday. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Puntland ayaa waxa ay weeraro cirka iyo dhulka ay ku qaadayeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad, iyadoona Puntland ay la wareegtay fariisimo muhiim ah. Wejigii saddexaad ayaana heer gabagaba maraya, iyadoo horey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Al-Shabaab laga saari doono buuraha aadka u dheer ee Calmiskaad. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa looga dilay dagaalkaas inta uu socday saraakiil iyo sidoo kale rag kaloo ka tirsan, kuwaas oo muhiim u ahaayeen. Inta badan kooxda Daacish ayaa waxa ay isugu jiraan ajaanib, haba u badnaado kuwo ajaanibta ah, iyagoo qaarkoodna ay ku yaryihiin Soomaalida. Weeraradan ayaa haatan waxay imaanayaan iyadoo Puntland ay haatan soo gebagabeyneyso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.